Waxaa sharaf noo ah in Ilaahayna gaarsiiyey dadkii Soomaaliyeed, qarankii dumay, dadkii isdilay, dadkii isdooxay, dadkii kala tegey, kala irdhoobay, inay isku soo noqdaan oo aan iscaawinayno. Waa wax weyn. Magaaladan Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan joognaa ganacsatada Soomaaliyeed ee maaragtay muxsiniinta ah ee soo sadaqaystay ee soo dhiibtay. Waxaan leenahay horta jasaakumullah, miisaanka qiyaama Allah u saaro. Gabdhaha qurbaha jooga iyo wiilka xanuunsan ee naloo sheegay ee keliyaha ka xanuunsan, asagana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Cusmaan Gamaar waxaan leeyahay, Cusmaan, Ilaahay waxba kuuma waayin. Adduunka waa daaro imtixaam. Nalooma keenin inaan dabaqyo inta dhisanno aan ku noolaan doonno. Meeshaa doonto mar noocaa doonto oow maalin bay unkaa daba imaanaysaa. Maantaad nooshahay, maxaad baxsan kartaa? Macnaheedu waa taas. Haddaa maanta caafimaad qabta, berri caafimaad qabi doontaa. Kan waxaystow, waad aragteen dabka Bakaaraha, dukaaman aan ka soo iibsanaynay dharka carruurta oo aan shalay ku ciidsiinaynay ayaa dab ka kacay oo gubtay. Aabbaha weynay ooynaya waa aragteena lahaa waxaan soo daynsaday 200,000. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed waxaan nahay dadka adduunka ugu qiimaha badan leh. Waa loo gargaarayaa, waa loo gurmanayaa. Balse madashaan maxay tahay? Madashaan waa madal agoon waay. Agoontan Ilaahay aabbayaashooda asagaa qaatay, annagana dunida ma joogayno, waa wada dhimanaynaa. Horta hooyooyinka iyo ayeeyooyinka korinaayo waxaan leeyahay Ilaahay ha idinla koriyo, Ilaahay ha idinla garab galo. Waxay ku waayeen wiilashoodii dalka iyagoo wax u qabanayo. Qaarkood waa iska dan yar oo aabbayaashooda duruufay ku dhinteen. Askariga Soomaaliyeed markaan wax u qabanno agoonkiisa, aabbaha kale dhintay ilmihiisa waxay u baahan yihiin gargaar iyo caawinaaday u baahan yihiin. Marka booskii uu aabbayaashood uga baxeen ma u buuxin karno, laakiin waxaan tusaynaa oon xasuusinaynaa inaan nahay dad Soomaaliyeed oo ku dareen ah.
Waxaanu gargaar iyo gurmad haddaan nahana, waxaanu ka shaqo galnaa from Boorame ilaa iyo Kismaayo, 16 xarumood oo sidaanoo kale u shaqaysana waanu leenahay. Marka bisha Ramadaan waxaanu qaybinaa dharka ciidda. Dharkaas ciiddana waxa aan ka soo qaadnaa annaga oo xooggeenna ku talagelayna oo ku shaqaynayna ganacsatada Soomaaliyeed ayaanu ka soo qaadnaa. Hay'ad dhaqaala haysataa ma nihin. Waxaan ku shaqaynaa qofka xoolaha haysta iyo qofka dhibaataysan oo baahan ayaanu isku xirnaa, kafaaladana waa samaynaa. Marka aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaynaa intii ka soo qayb qaadatay iyo intii shaqadan soo qabatay. Ajri xasanaad Allah idinka siiyo bisha Ramadaan. Tirada aan ugu talagalnana waxaa waaye 250, 200 ilaa iyo 250 oo isugu jira agoontii shacabka iyo agoonta ciidamada. Agoon oo dhan nooc kasta ay ahaadaan ayay isugu wada jiraan. Marka alxamdu shukur rabbilcaalamiin, Ilaaha mahaddaas iska leh.